Dhammaan wixii maqlaya ee Cabdalla Makaahilah, waxa weeye halkaas Waddani bay ishaaroo taallaa, halkaa Waddani bay ku dhan tahay. Sidaasaanu annaguna ku ducaynaynaa.
Maanta waxaan arkay anuu cidlo joogaan, arkay cidladaan ka cararay, cidlada ayaan maanta ka soo cararay. Waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan dalka la badbaadiyo.
Suldaanka guud ee beelaha Bahawar Cabdallo, Suldaan Naaji Cismaan Dirir iyo Jiif Caaqil Yunis Ducaale Cabdi ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay dhisayaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo murashaxiinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan daaran yahay shirka jara markaan ku qabanayna wuxuu daaran yahay anigoo Caaqil Yunis Ducaale Cabdiya. Beryahan baan ag fadhiyey meel laga dareeray. Maantaana dadkii wuxuu arkay, maantaan arkay wuxuu dadku arkay. Ummadda Somaliland waxay ay u dareertay waa Waddani. Codkii Waddani in la soo saaro bay u dareertay, dalka la badbaadiya u dareertay. Ummadda Somaliland halkay martaan maanta maray geli baan mataqaana gabagabaynayey, balse waxaan eegayey. Maanta waxaan arkay anuu cidlo joogaan, arkay cidladaan ka cararay, cidlada ayaan maanta ka soo cararay. Waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan dalka la badbaadiyo, codka lagu badbaadiyo, gacantina ku badbaadiya. Gaar ahaanna waxaan leeyahay Cabdalla Makaahilow, codkaaga sii Waddani. Intii ka maqnayd baryaha babalaha aniga eeganaysaay ha eeganina haddeed mataqaana halkaan joogo. Eegta halkuu talkii hore maray eed arkayseen baan un maanta soo daba mara oo soo raacay. Waa sidaa awgeed waxaan leeyahay meel kasta hadduu joogo Cabdalla Makaahiil, codkaaga sii Waddani. Ninka siiya meel kala mariyow, anigu halkaa kugumana ducay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland gudaha saasaan leeyahay, Cabdalla Makaahiil saasaan leeyahay. Ogaaskii xalay hadlayna aad baan u taageeraya hadalkiisii, aad baan u taageeraya hadalkiisii. Somaliland markii bedelku iman doonaa iyo Sayliciba, Saylicina waa taageeraya hadalkiisii xalay. Waxaan leenahay saasaan isku ognahay. Cabdalla Makaahiilo, Waddani baan kugu ogahay. Salaamu calaykum wa barakaatu.
Waxa weeye waddanku iyo dalku iyo dadku isbeddel bay u baahdeen. Isbeddelkii ay u baahdeen baa yimiday. Waxa weeye sidaasaa ummaddu ku aqbashay, khalqigu ku aqbalay, dad iyo dunyaba lagu aqbalay. Annaguna aan ku ducaynay duqaydii haddaan nahay. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa dhammaan wixii maqlaya ee Cabdalla Makaahilah, waxa weeye halkaas Waddani bay ishaaroo taallaa, halkaa Waddani bay ku dhan tahay. Sidaasaan annaguna ku ducaynaynaa, sidaasaan ku ducaynaynaa. Waa Naaji Cusmaan Dirir, waa duqii reerka. Sidaasaan ku ducaynaynaa, Ilaahayna noo aqbalo.
Noona keenay jiif caaqilkayagii Yoonis Ducaale Cabdi oo beryaha nagaga maqnaa gurigaa lagaga dareeray ee Kulmiye. Kolkaan shir dheer aan gallay, walaalkay wuxuu nala qaatay inuu ku soo biiro xisbigaa Waddani ee ummadda Somaliland oo dhanba ay u wada digarogotay. Maanta walaalkayo wax alla wax ka hadhay oo xaggii nagaga dambeeya haddaan nahay Cabdalla Makaahin ma jirto. Waxaa jiif caaqilkaasaa nagaga maqnaa, jiif caaqilkiina maantuu noo yimid. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Isbeddelka ayay Bahabar Cabdalle maanta diyaar u tahay. Bahar Cabdalloo ka mid ah beesha madaxweyn waxay diyaar u tahay inay xisbiga Waddani si mugle ay u taageerto, soona saarto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali.
Sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin duqaydaydii, caaqilkayga iyo suldaankayga ee garbaha iga taagan yihiin ay maanta ka soo digarogteen halkay ummadduba ka soo digarogatay. Caaqilku waa caaqilkii hogaaminayay Cabdalla Makaahiil iyo suldaankuba ee ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye joogay. Way guri laga guuray bay noqday. Maalin khayr luu Ilaahay waafajiyey. Aad iyo aad baad caaqil iyo suldaan u mahadsantihiin. Soo dhowaadaad leedahay tolkaa ka sii joogay. Haddaanu nahay beeli madaxweyne, guddoomiyihii beelaha madaxweyne haddaan ahay, waan idin soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada xisbiga isbeldeldoonka, laydinkama laha, na hogaamiya.